Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan ama naga dhegeysanaysaa, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Xili waliba idin tahay iyo weliba meel waliba joogtaan, jimco wanaagsan. Barnaamijkeena qodobada kusoo qaadan doono ayaa waxaa kamid ah iyadoo 13 habeen oo xiriir ah oo Mareykanka si toos ah u duqeynayo wadankaasi Iiraan, ayaa Mareykanka wuxuu sheegay in khasaaro weyn oo ka geystay magaalooyin badan oo xalayto qeec oo ka bixiyay wadankaasi Iiraan. Iiraan ayaa dhan kale waxay sheegtay inay gubtay xarunta Amazon oo xogta u aruurisa wadankaasi Mareykanka, waxayna oo ku taala wadanka Baxreyn, taasoo Iiraan ay ku sheegeen in ay ahayd xarun aruurinaysay ciidanka ama lagu aruurinayay xogta ciidanka iyo weliba xagga amniga. Erbil oo kamid ah weliba Baxreyn, Kuwait iyo Urdun ayaa saaki waxaa laga dareemayay cabsi weyn, gaar ahaana garoomada wadamadaasi waa Ciraaqi, Baxreyn, ayadoona labada dhinac lasoo sheegayo in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn halkaasi in ay kusoo dhaceen. Trump ayaa wuxuu sheegay in dagaalka oo soo afjarayo keliya marka Iiraan ama haddii ay qaadato heshiis rasmi ah. Qodobadaas ayaa ku daawan doontaan barnaamijkeena Falanqeynta Times. Mar kale jimco wanaagsan. Mareykanka ayaa wuxuu weeraray iyadoo Xuutiyiintu, iyadoona inta badan ay u ogolaadeen Xuutiyiintu Shiinaha in ay maraan maraakiibtooda. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xili Xuutiga iyo Sacuudiga dagaal weyn oo hadda ka dhexeeyo, iyadoona Sacuudiga maalintii shalay warbixinteena ku daawanteen in ay gubeen mid kamid ama laba kamid ah maraakiibta Sacuudiga uu leeyahay oo hore digniin badan Sacuudiyaanka loo siiyey. Haddaba Sacuudiga ayaa wuxuu sheegay in marnaba ay yeeli doonin in Xuutiga sidoo doono ka sameeyo Badda Cas iyo weliba Baabul Mandabka, ayagoona sheegay in ay baabi'in doonaan saacadaha soo socda. Balse ilaa hadda Sacuudiga iyo Mareykanka midnaba ilaa hadda tallaabo sharci ah kama qaadin wadankaasi, gaar ahaan markay timaado Xuutiga. Xuutiga ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay fasaxeen ama ay u ogolaadeen maraakiibta Shiinaha oo leeyahay in ay maraan Baabulmandabka ama Badda Cas iyadoona la taabanin, laakiin maraakiibta Israa'iiliyiintu iyo weliba Mareykanka iyo Sacuudiga in ay u yihiin cadow oo ayagu tallaabo sharciga ay ka qaadayaan. Dhanka kalena, habeenkii 13aad oo xiriir ah ayaa wuxuu Mareykanka duqeynaya magaalooyin badan oo ka tirsan wadankaasi Iiraan, iyadoona warbaahinta Iiraan ay soo tabinayso qaraxyo in Mareykanka uu ka geysatay habeenkii 13aad oo xiriir ah, iyadoona wasaaradda caafimaadka ee wadankaasi Iiraan ee sheegtay in in ka badan 60 qof ay ku geeriyoodeen maalmihii lasoo dhaafay qaraxyadii iyo weliba duqeymihii kala duwanaa oo Mareykanka oo ka geysanayay magaalooyinka kala duwan ee wadankaasi Iiraan. Taasi oo dhanka kalena ciidamada wadankaasi Iiraan, gaar ahaan ciidamada kacaanku, ee ka dhawaajiyeen ayaguna in weerar baaxad leh ee ku qaadeen magaalooyinka ama wadamada ay kamid yihiin Ciraaq dhanka iyo weliba Erbil oo ah ciidanka Mareykanka xarun oo ku leeyahay garoonka wadankaasi, gaar ahaan dhanka Kurdishka ay degan yihiin, iyo weliba Baxreyn iyo Urdun iyo Kuwait oo ayagu naafo ee ka dhigeenba halkaasi oo dhibaato weyn ee kasoo gaartay. Waxaana arinta dhanka kale ee kusoo beegmaysa xili Mareykanka oo sheegay, gaar ahaana Trump, kaliya in soo afjari doono dagaalka hadda oo kula jiro Iiraan waa haddii Iiraan ay qaadato heshiis rasmi ah oo kaba dambeys ah oo lasoo laabanayn oo ayagu sida doonayaan ay ka sameeyaan. Laakiin Iiraan arrintaasi waa diida, waxayna sheegtay in ay isdifaaci doonto ilaa wadankeeda laga joojinayo madaafiicda iyo weliba duqeymada gardarada ah oo lagu hayo. Dhanka kalena, Iiraan waxay sheegtay in ay duqeysay mid kamid ah shirkadaha ama xarumaha waaweyn ee shirkada lagu magacaabo Amazon oo Mareykanka uu leeyahay, taasoo ku taala wadanka Baxreyn. Iiraan ayaa waxay sheegtay ama muhiimada ku sheegtay ama u adeegsatay ama ku duqeysay xaruntan inay tahay meel inta badan lagu aruurinayay xogta ciidanka iyo weliba sidoo kale dhibaato weyn lagu geysanayay, sida la sheegay xogtaasi.
In lagu laayo caruurta Muslimiinta, sida Iiraaniyiintu ay ka dhawaajiyaan warbaahintooda ay sheegeen. Xaruntan oo ku taala Baxreyn ayaa muhiim u ahayd, sida lasoo sheegayo, xog badan uu uruuri jirtay dhanka iyo weliba sidoo kale ciidamada kala duwan ee Bariga Dhexe ku sugnaa ee wadankaasi Mareykanka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xili Iiraan hadda ay u muuqato in kaliya saldhigyada Mareykanka ay ku ekeen, laakiin xarumo badan oo Mareykanka ay ganacsiga iyo hantida uu ku leeyahay in duqeyn kala duwan ay ka geysanayso. Wixii waraarimaad kusoo kordha barnaamijyadeena kala duwan ee Falaqeynta Times ayaa ku daawan doontaan saacadaha soo socda.